Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya hal qof oo haweenaya ayaa ku geeriyootay roobab mahiigaan oo maanta gelikii dambe ka daayay magaalada Burco. Halkan qof ee haweeneyda ee geeriyootay ayaa la sheegay inuu kusoo dumay guri ku yaala xaafadda City Palace ee magaalada Burco. Meydka marxuumadan oo la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maxamed Axmed Baashe oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Burco oo telefishinka Saab la hadlay ayaa sheegay in gurigani dume aanu khasaare kala sababin.
Anoo ka tirsan maamulka cisbitaalka, maanta baara shantii markayd baa emergency-ga waxaa la keenay gabar la yiri guri uu ku dumay. Markaa gurigu iyada waxaa lagu yiri, sidii lagu soo gaarsiiyey warkaa, buul baa ayay deganayd. Markaa gurigu qabyu ahaa, gurigii qabyadii uu ku dumay. Markaa gabadhii halkii bay ku dhimatay. Markaa waa naloo keenay, cisbitaalka la keenay emergency-ga, ciidankii baa waday. Markaa adigu dhakhtarkii baan u diray, waxaan ku dhakhtar hubi bal qoftan inay meyd tahay in kale. Waa la eegay meydkii, meyd bay noqotay. Markaa gabadhii way dhimatay. Markaa waanu tallaagadiina waan ku ridnay, tallaagadii ku jirtaa iminka. Markaa arrinku saasuu dhacay. Wax kaloo cid kale oo ku dhimata ama cid kaloo wax ku gaadhana nolama sheegin oo nalama soo gaartay. Gabadhaasunbaa dee naloo keenay qura bis. Markaa saasumay gabadhina ku dhimatay. Ilaahayna ha u naxariisto. Wax kaloo dhaawaca iyo wax kalena ma jiraan. Marka saasun baan insha Allah dadweynahana sharafta lena ugu sheegaynaa. Halkana waa cisbitaalkeenii, dee mar walbana waa la keenaa dadka. Markaa adigu gabadhaasi la xiray.
Ugu dambeyntii, inta la ogyahay ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay roobabkani daayay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.